Allah u naxariistee, waxaa dalka Kuweyt, caasimada Kuweyt, ku geeriyooday Danjire Cabdiqani Maxamed Wacays oo ka mid ahaa diblomaasiyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyr, Xogayaha Joogtada Wasaaradda Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur, agaasimayaasha waaxyaha, safiirada, qunsulada guud, la taliyayaasha wasaaradda iyo dhammaan saraakiisha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga waxa ay tacsi u dirayaan ehelada, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariistay Danjire Cabdiqani Maxamed Wacays oo saaka aroortii hore ku geeriyooday caasimadda dalka Kuweyt ee Kuweyt oo labadii toddobaad ugu dambeeyey uu ku xanuunsanayay. Marxuum Cabdiqani Maxamed Wacays oo ku dhashay 15-kii Mey sanadii 1945-kii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxbarashadiisii dugsiga sare kaga qalin jabiyey magaalada Qaahira sanadkii 1965-kii. Waxa uu shahaadada koowaad ee heerka jaamacadda oo ahayd taariikhda uu ka qaatay Jaamacadda Aliskandariya ee dalka Masar sanadii 1969-kii. Waxa uu shahaado sare oo difaaca iyo amniga qaranka ka qaatay Akaademiyadda Sare ee Istaraatiijiyadda Qaranka ee Soomaaliya sanadkii 1988-dii. Marxuumka oo koorsooyin tababar oo diblomaasiyadda, maamulka waxbarashada, akhris qorid la-aanta waxbarashada dadka waaweyn, cilmi baarista iyo dib u habeynta iyo horumarinta manhajka waxbarashada ee Soomaaliya ku kala qaatay wadamada Soomaaliya, Masar, Urdun iyo Induneesiya sanadihii 1974-kii, 1979-kii, 1980-kii, 1983-kii, 1985-kii, 1986-kii iyo 2008-dii. Ambasador Cabdiqani Maxamed Wacays oo macalin juqraafi iyo taariikhda ka noqday dugsiyo sare oo dalka ku yaala intii u dhexeysay sanadihii 1970-kii ilaa 1973-kii ayaa sidoo kale waxa uu maamulay dugsiga sare ee hoyga lahaa ee magaalada Baydhabo intii u dhexeysay sanadihii 1973-kii 1976-kii. Marxuumka ayaa noqday kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada intii u dhexeysay sanadihii 1976-kii, isagoo sidoo kale noqday isku duwaha waxbarashada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug intii u dhexeysay sanadihii 1977-dii 1978-kii. Waxa uu si lamid ah noqday isku duwaha waxbarashada magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Waqooyi Galbeed intii u dhexeysay sanadihii 1978-kii 1980-kii. Sidaasi si lamid ah waxa uu noqday isuduwaha waxbarashada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan intii u dhexeysay sanadihii 1980-kii 1986-kii. Sidoo kale madaxii qeybta afka Carabiga ee xarunta qaran ee akhris iyo qoridli'ida iyo waxbarashada dadka waaweyn ee magaalada Muqdisho Soomaaliya ayuu noqday intii u dhexeysay sanadihii 1986-kii 1987-kii. Sida oo kale waxa uu noqday sargaal ka xiriiriya wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Action Aid intii u dhexeysay sanadihii 1987-kii 1988-kii. Waxa uu sidoo kale noqday agaasime ku-xigeenka waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda intii u dhexeysay sanadihii 1988-kii 1991-kii. La taliya ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ayuu noqday intii u dhexeysay sanadihii 2000 ilaa 2001-dii. Waxa uu sidoo kale noqday la taliyihii koowaad ahna safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Kuweyt intii u dhexeysay sanadihii 2001-dii ilaa 2009-kii, isagoo sidoo kale noqday siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee Libiya intii u dhexeysay sanadihii 2009-kii Julaay 2012-kii. Safiirkii safaaradda Soomaaliya ee Libiya intii u dhexeysay sanadihii 2012-kii ilaa 2016-kii ayuu noqday. Sidoo kale safiirkii safaaradda Soomaaliya ee Masar ahaana ergeyga joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta ayuu noqday intii u dhexeysay sanadihii 2016-kii ilaa 2019-kii. Marxuum Danjire Cabdiqani Maxamed Wacays oo ifka kaga tegay xaas iyo caruur ayaa si wacan ugu hadli jiray afafka Carabiga iyo Ingiriiska, isagoo bishii Maarso sanadkii 2019-kii la wareegay hogaanka ergooyinka joogtada ee ururka Jaamacadda Carabta kulankiisii 151aad, halka wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad la wareegay shirguddoonka heer wasiir arrimo dibadeed muddaxileed gaarsiisnaa 6 bilood. Marxuumka ayaa kaalin wacan ka qaatay shirarka kala duwan oo uu ururkaasi ku kala yeeshay wadamada Masar, Lubnaan, Kuweyt iyo Ruushka. Haddaba annagoo ka murugaysan kana tiiraanyeysan geerida marxuumka ayaan waxaan Alle uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigiisana nuur iyo neecaw udgoon ku siiyo, hoygiisana ka dhigo jannadii sare ee Alfirdows, qoyskiisa, eheladiisa iyo asxaabtiisana samar iyo iimaan ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, Warbaahinta Qaranka, Qaahira.